Imana sixrin, imana shirqoolin, imana sarin.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga sii sheer gareeya. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Waqti salaa hadday idiin tahayna soo tukada. Intaa kadib, ninkii Khadarkeeyo ahaa shalay baan waxaa jirtay muuqaaladiisa markaan ka hadlaya, waxaan idhi: war ninkan ma cabsana, hadalkiisa sida ah, hadalkiisa waa Ilaahay sida uu uumay, ninkaani ma cabsana. Dadka qaar baa jira hadalkoodu waaweyn ku jiro, ma garanaysaa dadku. Marka ninkaana nin hadal badan maaha, in la waraysanayo oo waraysi laga qaadayo maahaane, nin iska soo fadhiista social media oo hadla maaha. Fanaaniinta iska aamusan oo silentiga ku jira buu ku jiraa. Marka maadaama uu daraad soo fadhiistay, xanuuno ka muuqday, hadda commenti ku dhiiglayaal macnaha ayaa dabagalay. Kuwaa waxay u soo qorayaan, haddaa commentiga fiirisidna rafaad iyo dhibaato adaa cagahaaga ku doontay. Waxaa lagu oranayaa xaaska fur bay soo istaageen. Bal qoladan ila daawado.
Naftiina dab naagtaada iska fur. Dumar ataa jawaaban lama aqoon. Salawaatullah alayhi wasalam, allahuma salli wasallam.
Qofka ay nabiga ku salli.
Aamiin walaal macan, dhammaan inta muslim Allah caafiyo. Ana hadda waa bogsoonaya, alxamdulilah. Ya alxamdulilah, salawaatullah alayhi wasalam. Muxuu yidhi? Anigu waa bogsoonaya maahane weliba alxamdulilah. Waa arkaysin full saas full tank 100 qofood waa iskaga filan lahayd. Dherigtaan dherigsan Ilaahay ka suko. Laakiin waxaa idiin sii sheegaa inaan qadka ka bixi rabo. Hadda aan soo kacay. Dadka qaar ee xumaanta baafinaya ama xumaanta wada, ma jecli inaan live soo galo, laakiin haddaa wax cuno iyo haddaan wax cabo iyo haddaan intaba iska dhaafo, waa wax aan qarashkayga ku iibsaday, reerkayguna ii gadeen, ii iibiyeen, cunay, cabay, alxamdulilah, qalbigaygana ii qaboobay, qarashna keygan ku iibsaday. Haddaan wax isticmaalo, finaanad ha noqoto, shaati ha noqdo, wax walba ha noqdo, laakiin waxaa ka wanaagsan wax walba markaad dareentid inaa xasuus leedahay adiga noola kale bini aadanna ha barin. Yaa waayo xasuustaas? Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Cid dhahaysa hadda inayna ku jirin hataa waa oga. Allahu akbar. Rasuulkeena suubanaa salawaatullahi calayhi wasalam is next perfect. Isaguna waa ogtihiin, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Marka yaa laysku dambaabin aakhira, nin walba waxaa sugaya warqadiisa. Hooyadaa wakiil iga ah, aabbahaa deen iga baxaaya, adeerkaa iga baxaya, eedadayaa iga baxeen, waxaasu ma jiraan. Waa kanaa qofka wanaagsan, Muxudiin Maxamed Cabdalla, maasha Allah, tabaarak madaada Allah kuu kordhiya adna eebbaweyo waraadasha. Inta kale ku jirto Soomaali Maxamed dhegeysiis, waxba kun iyo abaf uma baahni. Muhiim miya fiyo, muhiim miya inaad sheegaraysaan, muhiim miya inaad isku geysaan, laakiin muhiimadda dhabtoo idin sheegaya bisa waxaa tahay wadari waaxid yaa waalanay. Soomaali kuma mahday ee waaxidkaa waalan waa qaldanaha. Ilaahay ka sukow inaan life idiin soo fadhiista maya miskiintus. Tan xigto markii aan usoo gudbo, haddii mar si loo fiiriyo samankan aan joogno, wadari waaxid waaxidkii aa serious iga qaata runta, waayo adiga hadda i daawanaysa, i fiirsanaysid oo noole ah, goorma kugu dambeysay salaad weyse aad weyse oo haddaa weyse qabtid xitaa qul walla bis, hal qul walla goorma aqrisoo kugu dambeysay? Inta hadda taleefonka isticmaal, waxaan waa aalad ileen, ma ogtahay, waa loo sameeyey, ma jirto. Waayahay, marka waa idin baryaa, please and please, you guys, xumaanna igama ahan, wanaaga iga tahay. Dadka qaar ee xumaanta baafinaya ama xumaanta wada, ma jecli inaan live soo galo, laakiin.
Haddaan wax cuno iyo haddaan wax cabo iyo haddaan inta iska dhaafo, waa wax aan qarashkayga ku iibsaday, reerkayga aan u bixsan. Xashiish is not easy.
Reer comment ku dhigay nasiibo.
Laakiin hooyo maaragtay, wiil markay dhasho magaca iyadaa u bixiso. Wax walbana qofka isticmaala isagaa sheego. Qof caadiyan kuula hadlaya, shakhsiga ruuxa sheego oo soo hadla meeshan inaan ka sheego xitaa muhiim yahay magacaas inaan kaa bixi ahayd. Hadda nin ragaad tahay, magacaana rabaa inaan aqriyo mise naag waay, naag waay, ma u jawaabi karaa? Qac baa la dhahay qoo xoor degay guuleysa maahana. Ilaahay gobonnimo iyo geesinimadaada Allah kuu kordhiya. Adna eebbaweyo kala dhashay. Inta kale ku jirto Soomaali Maxamed dhegeysaysa, waxba kun iyo abaf uma baahni. Muhiim miya fiyo, muhiim miya inaad sheegaraysaan, muhiim miya inaad isku geysaan? Laakiin muhiimadda dhabtoo idin sheegaya bisa waxaa tahay wadari waaxid yaa waalinay Soomaali kuma mahde waaxid.
Ninkan horta wuxuu la dagaalamaya qolyaha comment ku dhiiglayaasha ah. Qof kasta oo live soo gala, markuu comment ku dhiiglayaasha u jawaabo, waxa la moodaaba inuu waalan yahay, sababtoo ah intaasoo kun iyo hadda 700 iyo abaf baa daawanaysa. Qof wax buu soo qorayaa, dad baa wanaag qoraya, dad baa xumaan qoraya, dad baa waxay qorayaan wax kale, qof wax buu iska qorayaa. Qofkan waa fadhiyaa, mobaylkiisu gacanta ku haystaa, live baa soo gashay, wuu ku daawanayaa. Dhag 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 su u wado, waxa istusaysa inuu su'aal ku weydiiyo. Dhag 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 dhag, su'aashii buu kusoo weydiinaya. Adigii marka haddaad inta fiirisid daqiiqad daqiiqad ugu jawaabtid oo aad qof kasta aad damcday inaad u jawaabtid, waa waalantaa. 1700 oo qof looma jawaabi karo. Dhowr qof oo shir isugu yimi baa la yidhahdaa, ilma aryaalow, hadal lama wadaaga, caanaha la wadaagaaye, aynu kala aamusno. Markay laba isla hadasho, labana isla hadasho, qolkoo dhan buuq buu noqdaa. Ilma aryaalow, aynu kala aamusno, hadal lama wadaaga, caanaha la wadaagaaye, hadalkayga markaan dhamaysto adigu qabso, adigu qabso, si laysu dhegeysto. Si habsamile baa markaa laysu dhegeystaa. Waa sida shirarka, dadka shirarka tagaa yaqaana, habsami baa laysu dhegeystaa. Marka kun iyo intaas, 1700, 2000, 3000 oo qof baa mid walba wax kuu soo qoraya. Haddaad damcada u jawaab, waxaad u ekaanaysaa qof waalan ama qof cabsan. Ama Khadarkeeyow hadalkiisa baa sida ah, ma aha cabsanaan, sababtoo ah anigu maalinkii ugu horreysa aan bartay sidaa un baan ku bartay. Marka ma waxaa jira qof mar walba uu hadlayo cabsan? No, ma jiro, ma jiro. Qof mar waa cabbi karaa, shaydaan waa qaadan karaa, mar waa iska dayn karaa, dee mar caadi uu yahay waa la kulmi kartaa. Laakiin ninkan saanuuba yahay be hadalkiisaaba noocana. Marka ma dhici karto qof ilaa iyo maalinkuu 17 jirkiisu hadal ku bilaabay iyo inuu meelaha hadlo saan u malaynaya 16 maaqa waxay ahayd, isagoo yaroo madow, sidaa unbuu u hadli jiray. Marka bal hadda u dambayn bal muuqaalka ila daawo.
Imana sixrin.
Xaaskiisa u doodaya.
Imana shirqoolin, imana sarin, sakiin ima qaadan. Maxaa idin dhahay? Naagteeda adduunka ugu jeclaa, idaan number one iyo ah, weligeena idinma dhihin. Allah idin dooro. Haddana inaan soo gala ma rabin. Ka hor ayadaa igu kaliftay, way aragtay. Wabacdeen wixii ka dambeeyo hadda in waxaan rajeynaya saaxiibadeeda intii maqlay muuqaalkayga taqaan inay ka foqdo oo ay ka dhigaan fiidiyoyaasha qaar meelaha ay wadaan ay joojiyaan. Haddii ay iska dhaafina, ha sii wataan. Kulley kheyr Allah idin siiyo. Wata, wata hawshiina wata, sababtoo meelay idinla gaaraysa ma jirto. Ma ogtahay hadal badan macnaha waxaan u bixsan. Xashiish is not easy.
Xaaskiisu u doodayaa, ima sixrin, waxna iguma samayn, sheeko noocaasa macnaha, imana sarin, wax noocaasuu leeyahy. Bal kommentiyada dhinacaasaan soo dhigayaa, idinkuna isha ila marsho. Codka iska hagaaji, xashiishka iska daa, isoo qabo brother, Allaha ku caafiyo walaal, waan ku salaamay bro, naagtaada sixirka kuma haystee, ya sixirka kuma haysto ma aqaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha ku caafiyo cabtooy brother, farxad ku noolow.
Khaska iska hagaaji, khadka iska hagaaji. Salaamu walaalkay, weli waxbaa kaa siya. Wiilka waxbaa ka khaldan, saas dheh may ku dhahe. Qac qac reer TikTok wuu sixiran yahay. Ilaaha weli caadi maahan. Dadkan commenti ku dhiiglayaasha hadda intaa arkayseen waa ku salaamay, walaal Allah ku caafiyo. Dadka hadalka wanaagsan markii aad 100 commenti akhridid, kumanaan baa ku jira, 100 commenti markaa akhridid, 10 waa wanaagsan yihiin, 10na waa iska caadi, ma garanaysa. Inta kale waa cabsan yahay, qac baa ka yartay, balaayo, jinni, codkiisa maxaa ka siiya. Dadka caadiga ah oo shakisan waxay leeyihiin codka iska hagaaji, waxay moodayaan mobaylkiisa ama mikrofoonka ku hadla inay wax ka qaldan yihiin bay moodayaan. Khadarkeeyow, talada ugu muhiimsan oo la siin karaa waxay tahay layfka inuu iska daayo. Hadduusan layfka iska dayn, Khadarkeeyow kolba uun in muuqaalkiisa marka la arko iyo hadalkiisa kolba nin diinta xaggeeda markaan u badan weeye. Adiga i daawanaya, qur-aan ma akhriday hadda? Allahu akbar ma tiri mobaylka intaa daawanaysa? Xataa qul huwalla ma akhriday buu leeyahay. Waxaa u malaysaa nin qur-aan badan akhriya inuu yahay, saan u malaynayo. Waa tiina lalahaa, ma garanaysaa, qur-aan baa lagu akhriyaa, isaga laftigiisana qofku inuu isagu iska qayb qaato waa muhiim. Sixirku dabcan inuu jiro bay u eg tahay, laakiin commenti ku dhiilayaasha haddaan layfka laga celin oo Khadarkeeyo uusan layfka iska dayn, qac baa ka yeeri doontaa. Anaa idin idhi, aad iyo aad baa dhaawac kale u gaari doonaa. Xaaskiisu hadday sida uu sheegayo u jeceshahay, waa inay layfka celisaa, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamahdaa ninka waalan walaalkiisaa u miyir qabaa. Qof haddii uu xun ka qaldan yihiin, qabashadiisa ciddale baa loo baahan yahay inay qabato. Khadarkeeyow marka hadda sidaa aan ku arkayno waxaa laysku raacsan yahay inuu sixiran yahay. Qaybta waa cabsan yahay, xagga iska dhig, codkiisa sidaa ninkaa ka baxa, laakiin waxbaa ka qaldan, in wax ka sii yihiin waa la dareemayaa. Waxaa ka siiya dadka wax ka qaban karaa 100% waa ehelkiisa iyo haweentiisa. Marka gabadhan inay marka koowaad leyfka ka celiso, marka labaad uusan leyf dambe horta totally soo gelin, sababtoo ah mar walba uu leyf soo galo qaladaad badan baa laga keenaya. Iyadana sharaf uma aha, isaga sharaf uma aha, Soomaaliya oo dhan sharaf uma aha. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed oo qaaliya, ma wanaagsana, marka uma wanaagsana. Sidaa daraaddeed in leyfka laga celiyo. Sarifa waxay maanta samaynaysa codadka u duubaysay dee, laakiin lama joogto booska. Hadday joogi lahayd wiilo oo kale ama Mustalifo oo kale, booska ay joogaan hadday joogi lahayd gabadhan, booskay gabadhaani joogto, Fartuun baa la yidhahdaa buu yidhi, xaaskayga Fartuun. Haddii gabadhan Fartuun hadda uu leeyahay, haddii ay boos gabdhahaasi booska joogi lahaayeen, kaamaraday ka qaban lahaayeen, mobile dhan waa ka waardiin lahayn, noo bay dhihi lahaayeen, mar kale ha kuu ahaato, hadda maaha, hadda maaha, waa ka celin lahaayeen. Banaanku ku dhici lahaa, nin banaankaa ku dhacay oo xumaantiisana ciid ma wadwadeen, cidi kama sheekayseen, youtubero arrintiisa ma falanqeeyeen sida annagoo kale. Waxaasoo dhan iyadaa horseedu ah. Marka hadday xaaska marka sida uu sheegayo tahay oo ay jeceshahay, waa inay ka celisaa, sababtoo ah maanta lacag kama uu samaynaya lifeka oo nin lacag ka samaynaya maaha, ma aha nin magac uga baahan oo maanta lifekan uu soo gelaya magac ka helaya ma ahan, ee magac darro iyo sumcad darrayba kusii tahay. Iyadaa laga rabaa marka inay ninkeeda kala dadaasho. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waa hadday qof caadiya tahay oo daacada. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.